Kooxda kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge ee dhowaan ku guulaysatay koobkii sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadii xalay koobkaasi ku wareejiyey maamulka degmadaasi. Ugu horreyntii, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Xasan Cabdi Kovinda, ayaa kooxda ka dhisan degmada Maxamed Mooge uga mahad celiyey guusha ay usoo hooyeen degmadani.
Inaad maanta koobkii degmada Maxamed Mooge ku guulaysatay oo baryahanba aad ku dabaaldegayseen, hadday tahay ciyaartooyada iyo taageerayaashaba, aad ku soo wareejisaan degmadii Maxamed Mooge, degmaduna maanta idiin samayso sagootintii, fasaxna laydin siiyo si aad shaqooyinkiinii kale iyo ciyaarihiinii kale idiin bilaabmaya u gashaan. Waa idinka mahadnaqayaa guushii aa keenteen, macalimiinta, guddoomiyaha sportska, macalimiin ku-xigeynta, ciyaartooyada. Guushii aa keenteen waa guul taariikhiya, waa guul dhexalgala, waa guul dadka dhallinyarada degmada u soo kacaya iyo kuwa imanka ciyaara iyo idinkaba beeldahaba idinku jirta. Iskoorka aad dhigteenna wuxuu noqon doonaa xujo u taalla degmooyinka caasimadda o dhan. Waan idinku hambalyanaya guushii ballaarneed aa keenteen. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu guulo kaloo badan idin gaadhsiiyo, inagoo wada jiraya, inagoo kala maqanba. Waxaan idinku dardaarmayaa uun sidii ficnada akhlaaqda lahayd u soo ciyaarteen inaad meelaha kalena uga ciyaartaan oo uga muuqataan oo aydaan isdhiibin.
Aniga oo ka wakiila dhammaan bahda sboortiska degmada Maxamed Mooge, macallimiinta xulka degmada Maxamed Mooge, ciyaartooyada degmada Maxamed Mooge, waxaannu caawa si milgo iyo sharafi ku dheehan tahay ku wareejin doonnaa koobkii horyaalka caasimadda oo horteenna yaalla, kuna wareejin doonnaa maamulka degmada Maxamed Mooge ee dowladda hoose oo uu inagala joogo guddoomiyaha degmada, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan.